Dastuurkii Aadan Cusmaan, muxuu ahaa, Aadan Cabdulle Cusmaan, ee nuskhadiisa u dambeeye la feermeeyey 63-dii bishii Disembar 31-geedii, maadada saddexaad waxaa ku qoran: dowladdan Soomaali diinkeedu waa Islaam. Isla qodobka ku xiga, waaxda afraad, waxaa ku qoran: nin walba wuxuu doonuu samayn karaa, diintu doonuuna qaadan karaa. Waxaa u dhexeeya qodobka ah dowladda diinteedu Soomaaliyeed waa al-Islaam iyo midka ah nin walba wuxuu doonuu aamini karaa, lamana taaban karo. Waxaa u dhexeeya saddex qodob keliya. Dowladdii ina Siyaad Barre qaanuunkeedii soo u dambeeyey 79-ka la sameeyey, maadada afraad waxaa ku qoran: dalkan dowlad diintiisu waa al-Islaam. Laba qodob kadibna waxaa ku qoran: nin walba wuxuu doonu aamini karaa. Qadiyadda ah dastuurka in lagu qoro diinta dowladdu waa Islaam ma aha wax islaamnimo lagu raadinaye, waa dhaqan ka jira waddan kastoo dastuur loo qoro. Bulshada meeshaa degan diinta ay u badan tahay baa la dhahaa waa dalka diintiisu waa Kiristan. Kenya saasaa u qoran, Nasraniya u qoran. China maxaa u qoran? Confucius miyeed baa diintoodii baa u qoran. Dadku meesha u badan yihiin, meelay Buudi u badan yihiin, haddii dastuur loo qoray maxaa la qorhayaa? Waa Buudiya waxaa la dhihi. Waxa la rabana waa maxaad? Meel kas dal walbood joogto oo dastuur loo diyaarinayo, dastuurka waxaa lagu qorayaa bulshada u badan waxay diin ka dhigataa lagu qori. Nidaamkii dimuqraadigaha ee kufrigaha ee Ibliis dejiyena waa lagu qorayaa. Maangaabnidiinnu iyo wacyigiinna siyaasigu meeshuu liito, liidnaantiisu iyo garaadkiinna xagga siyaasadeed meeshuu taagan, meeshuu tagay markaad layaabkiisa waxaa ka mid ah, marba haddii laydin xariiqay dowladda diinteedu waa Islaam, waxaad moodeen dastuurkiinnu inuu ka fiican yahay dasaatiirtii hore. Adaacaddikiisii buu ku qoran yahay. Maxaasaad barrikiisu wadaadihii idinka laayay wuxuu samaadogta uu idinku qoran yahay, kii Shariifkuu ku qoran yahay, kii Xasan Gurgurtu ku qoran yahay, kii Farmaajo ku qoran yahay, ka Saciidiya Firimbi buu ku qoran yahay, ka Khadiijuu ku qoran yahay. Waxa waa wax la yska qortoon qiimo agtooda ka lahayn. Warka inaad fahanto waa muhiim buu idin yahay. Hal qodob baan rabaa inaad infaasiye keliyaad wax ku garataan. Ibliis baa fikiray, waana shaydaan fikir ku fiican, Qur-aankuna tilmaamay suu u fikiro. Fikradu wuxuu keenay ah 200 sane u dambaysay in diinta iyo dunida la kala sooco, faslu diini can iddawla. Diintu waa arrin uu shakhsi ah oo nin walba masaajidka ha la galo, mid kaniisadda ha la galo, mid ha la galo macbadkiisa, mid ha la galo kaniisadiisa iyo macatabkiisa, nin walba. Laakiin nidaamka siyaasiga iyo maamulka iyo haddii wax la dili, haddii la dayn, haddii wax la bili, haddii la bi'in, shuqul diin kuma yeelan karo. Waa in la kala sooco aakhariya adduun, waa in la kala sooco diin iyo dowlad, waa in la kala sooco sharci iyo siyaasad. Qodobkaasuu keenay oo waagi dambe loo bixiyey alcalmaaniya, secularism waxaad dhihi jirteen. Calmaaniyo waa fikrad iyo caqiido qaabkaas ah. Waxay leedahay janaax siyaasi ah oo dunida lagu maamulo oo ku dhisan laba tiir keliya. Diinta dimuqraadiyadu laba tiir bay ku dhisantahay oo aslu diinkooda ah. Afar tiiroo kalena waa aanawiyaad, way raacaan. Dastuur kastoo adduunka maanta ka jira oo dowlad loo dejiyo dimuqraadiya sheegata, labadaa tiir bay ku taagan tahay. Tiirka koowaad waxaa la yidhahda waa nadariyatu siyaada, asiyaada, sarraynta yaa iska leh. Dasaatiirtoo dhan waxaa ku qoran sarraynta waxaa iska leh shacabka iyo ciddii matalaysa. Shacabku isma maamuli karee, waa inuu soo doorto dad matalo oo ayaga maamulo, wakiilaka oo loo yaqaano nuwaab ama baarlamaan la yidhaahdo. Nadariyatu siyaada waa maxay? Waa sarraynta iyo doonitaanka iyo rabitaanka wax ka sarrayn kara uusan jirin oo ah iraadatu shacab. Muslimiintu caqiidadu waxaa weeye adduunka wax u sarreeya maamulaya waa iraadatullaahi subxaanahu wa tacaala. Diinta dimuqraadiyada waxa u sarreeya maamulay adduunkana waa iraadatu shacab. Ma iraadatullaahi baa talin oo siduu Rabbi uu rabay addoomihiisa ka rabaa talin, mise sida aadamuhu rabaan baa talinaysa?
Ilaahay saasuu idinla rabaa, idinkuna sidan kalaad rabtaan. Labadaa iraadaa adduunka ka jirta. Diinul Islaam waxay ku dhisan tahay waxaan rabnaa wuxuu Rabbi doonayo, waxaan rabnaa wuxuu Rasuulku doonayo. Diinta Islam ku dhisan tahay. Diinta dimuqraadiyada iyo gaalada waxay ku dhisan tahay waxaan rabnaa wuxuu shacabku rabo. Iraadatu shucuub am iraadatu rabbi shucuub? Rabbi albariya doonidiisii rabitaankiisi miyaa shaqayn mise ta uunka iyo addoommaha shaqayn? Halkaas in lagu kala baxa weeye. Dastuurkan hadda laydiin sheegahaye wadaaduhu ay idin dhaheen Ictisaam iyo Jadiidiyo iyo wixii la halmaanay idin yidhaahdeen waa dowla islaama, iraadatu shacab baa u sarraysa. Asiyaatu lishacab baa ku qoran. Waxaa laydinku qoray diinta dowladdu waa Islaam iyo wixii shareecada khilaafaha la tuuro iyo caamadaa lagu siraa. Hooyey, ilmihi yaraa dalaandala, hooye waan oomay, goormaan degaynaa? Geedkaasaan degaynaa. Markuu wiilku ilmuhu guculeeyo israfaadiy geedka marka kan ma ahayne, xankookibkaa kale weeye. Haddana wuu isyar dhibi, lebigaa weeye, wuu isdhibi geedkaa quraca. Maxaa lagu goyn? Intaa lagu goynayaa 10 kilomitr, 5 kilomitr. Waxaa idinkaa laydinku siraa. Caqiida dimuqraatiya qodobka koobaad waa intaa, wuxuuna ku qoran yahay dasaatiirtan idiin dejiyeen baarlamaankii muslimkaa, 100% bay idinku qorantahay iraadatu shacab. Shacabku wuxuu rabaa la samayn oo la yeeli, asagaa sharci ah, asagaa soconay. Waxaan aad ugu bogay nin ka hadlaayay fasaadkii iyo fidnadii Sacdiya. Markuu ka hadlay ayaga baarlamaan ka mid ah, wuxuu yidhi: "Maxaad u cabaadaysaan?" baa layidhi. Wuxuu yidhi: "Waxaan u cabaadaynaa haddii xeerkan la meel mariyo, waxaa waajib iyo qasab noqonaysa ninka khaniiska ah in meeshuu degan yahay xaq la siiyo, la ilaaliyo, la waardiyeeyo, boolis iyo ciidan guni ah loo sameeyo, meeshuu dooni lagu khaniiso aan la fiirin karin, ninkii saa u fiiriya la xidho, kharashkana dowladdu ay bixiso, shacabka muslimkaa canshuurta laga qaado lagu ilaaliyo, ninka amnigiisa lagu sugo. Maxaa yeele wixii sharci buu noqonayaa mulzam ah, ummadda la marinayo, dhaqaalaha lagu bixinayo." Isagaa idiin sheegaya diin islaama meesha taalla. Marka waxaa laazim iyo waajib noqon buu ninkii cirada lahaa, magaciisa hadda mahayee, inaad dhegaysateen baan u malayn. Ayagay ka soo baxaysa. Wadaadina meesha waxay ku reeyihiin dastuurka Soomaaliya wuxuu waafaqsan yahay 100% shareecada. La taliyahoodii howlaha diintana muxuu yidhi? Kitaabka Qur-aanka iyo xasanaad la dhawaaqayso loomaba soo dejininba in dir iyo Daarood lagu maamulo. Yaa loo soo dejiyey? Mindhaajin iyo dad kale loo soo dejiyey. Ayagii baa saa iskaga hor iman. Intaa inaad fahamta nadayatu siyaada, sarraynta yaa iska leh? Carwa kaase sarraynta waxaa iska leh kitaabka Qur-aanka, dastuur ay ku qoranta adduunka iga keena, ma helaysaan. Sarraynta islaamka iskale ma helaysaan. Sarraynta waxaa iskale dastuurka iyo shacabka ku qoran meel walba, dastuurka inay ku qorantahay. Maxaa laga wadaa? Amarka u sarreeya iyo ereyga u xoog badan ee haddii la isqabto meel maraya waxaa weeye dastuurku wuxuu yidhi iyo shacabku wuxuu doonayo. Allana wuxuu yidhi: "Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyara." Wadaadihii Soomaaliyeed iyo dastuurkii Soomaaliyana muxuu idin yidhi? Amarka waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeed iyo inta matalayso ah baarlamaanka. Miyaanu wada soconnaa? Qodobka waa aslu diini dimuqraatiya. Qodobka labaad oo ka idinka darana waxaa la yidhaahdaa aliqraar bixuquuqi alafraad wa damaanuha baa la yidhaahdaa. Inaad ogolaato ood aaminto ruux kasta inuu xaq leeyahay iyo waajib. Dowladduna waa inay damaanad qaado ilaalinta xuquuqda dadka afraadda ah, xuquuqdooda xorriyadda, midda fikirka, midda ictiqaadka, midda waxay xidhan hayaan. Hadduu isqaawiyo lalama hadli karo, hadduu xubnaha isjarjaro lalama hadli karo, hadduu shaydaan caabuda lama taaban karo, wuxuu doono hadduu ku fikiro juuqlo, waa inaad ilaaliso. Aliqraaru bixuquuqi alafraadi wa damaaniha baa loo yaqaana.
Waa rukniga labaad ee uu ku dhisan yahay diinta dimuqraadiyada ay ku dhisan tahay, dastuurkiinay ku qoran tahay, kii Aadan Cadde ilaa kan Xasan Gurgurtay ku qoran tahay. Mid in ku qorayn ma jiro. Kaa maxaa ku qoran? Furuucda ka baxda idiin sheegaya si labada qodob loo ilaaliyo. Waxay dhan waxaa shardi in la helo xukuuma niyaabiya, way idiin qoran tahay. Waxaa shardi ah in la ictiraafo culuwu dastuur, dastuurku inuu sarreeyo, way qoran tahay. Waxaa kaloo qoran oo shardi ah in la helo alfaslu bayna sulutaat, waa in la kala saaro waaxda tashriica, waaxda garsoorka iyo qadaha, iyo waaxda tanfiidka ee fulinta. Madaxweynaha, wasiirada ilaa booliska, intaa waxaa loo yaqaana hay'atu tanfiid. Sharci dejintana waa baarlamaanka, qaadihiina waa hay'at lqadaa. Saddexdaa waa inay kala madax bannaan yihiin oo dowladdu aysan soo faragashan karin baarlamaanka iyo tashriica wuxuu qabanayo. Qaduhu iyo hay'adda qadaha waa inaysan soo faragashan karin tanfiidku iyo baarlamaanku. Saa darteed waxaa shardi laazima xiyaadiyatu dawla amaama tijaaha xuquuqi alafraad. Baarlamaanku maanta wax walba hadday sameeyaan kama hadli karaan madaxweynayaashu. Xasan Gurguurta kama hadli karo waxaad baarlamaanka Somaliya uu samaynayo. Farmaajo kama hadli karin, maxaa yeelay caqiidadoo sidaa ah, ma faragashan kartid. Idinku markaa muslimiin tihiin, khaladkii soo yeedhayaa kowkaa inuu ka hadlo madaxweynaha. Markay dowlad islaam jirto, khaladkii soo kordho kow xilka u horreeyuu saaran yahay inuu ka hadlo, waxna uu ka qabto madaxweynaha muslimiinta u sarreeya ilaa gabadha dhulka xaaqaysa. Abadan baashan dimuqraadiya la yidhaahdaa, wax walboy baarlamaankaa qasaan oy sameeyaan, hadday isqaawiyaan, hadday tuntaan, hadday gaaloobaan, hadday gaalnimo nagu xukumaan, madaxweynuhu juuq kama dhihi karo. Waa maxay? Alfaslu bayna asulataat, alfaslu bayna asulataat, sulutaat waa in la kala saaro. Tashriicu waa gooni, sharci dejiye lama faragelin karo, qadaha iyo garsoorku lama faragelin karo, tanfiidku wixii loo dhiibay fulihiisa laguma qabsan karo, inuu wax khariba mooye. Qodobka raace afraad, tacadul axzaab waa shardi. Dowladda dimuqraadi waa inay u yaraan laba xisbi yeelato, saddex, afar, laba urur, laba xisbi waa in la yeesho. Hadda meeqa waa xisbiyaha Soomaaliya? Ma saddex ama waa labo? Waa shuruudoodii bay fulinayaan. Xiyaadiya dowla marka maxay tahay macnaheedu? Dowladdu ma faragashan karto shacabkaasi dimuqraadiyada lagu xukumo waxay nin walba wuxuu doono aaminaya. Kama hadli karto dowladdu, far ma qaadi karto, isma nuuxnuuxin karto. Shuruudii dimuqraadiyada, gaalnimada arkaanteeda, usuusheeda oo dhan baa idiin qoran oo laydinku maamulaya oo laydin marinhayaa. Markaasaa wadaadda masaakiina oo kuwii muslimiintu yidhaahdeen ayagaaba islaamka dumiya idin odhan hayaan, hee, bixamdi illaahi wa tawfiiqihi, hee, garhka intii la feedho 100% baarlamaanku waa muslimiin, dowladdu waa dowla muslima. Indhaha kala qaadoo fahma. Daawo waxaa ugu horraysa inaad aaminto inaad xanuunsan tahay. Xanuun baa ku haya, waad inkirsan tahay, miyaad caafimaadi? Caafimaad wuxuu ka bilowdaa inaad ogaato inaad xanuunsan tahay. Inaad dariiqiinna u laabataan iyo diinkiinni wuxuu ka bilowdaa inaad fahantaan waxa ka jira dunida, ood ogaataan waxa laydiin maleegayo, waxa laydiin madhoodheeyo, waxa leesha lagu hagaajiyo, waxa qartajabadee meesha laydiin dhigay. Culummadu wanaagsani waa inay muslimiinta hoggaankooda qabtaan oy u taliyaan oo kitaab rabbiga ay ku maamulaan. Inta fajistayaal iyo ciyaal gaalo soo tarbiyaysteen, gaalo soo tarbiyaysteen idiin talin hayaan, wax islaam oo ka jira nidaamkiina siyaasiga ma jiro. Weligiinna wax idiin tooshaya ma jiro. Ma staqaamat lakum a'immatukum, ma staqaama lahum walaatuhum wahudaatuhum. Halaaku hada lummati min halaaki culamaa'iha. Yaan been laydiin sheegin. Nidaamka siyaasiga oon idiin hagaagin weligiin weligiin wax idiin hagaagaya ma jiro. Dadkaani shaydaan iyo naf baa duufsaday. Waa inay helaan awood malatari, ciidan oo Ilaahay iyo rasuul taqaan oo Rabbi ka baqaysa oo ninka xun qabata, wanaaggan ummadda u horseeda. In Allaha yazacu bisultaani maa laa yazacu bilqur'aan. Kitaabka Qur'aanka wakaa yaallee.
Waxba idima yeeli karo, aakhire ilaa laga gaadhahayo. Waa iska aamusan yahay, halkaasuu fadhiyaa. Wuxuu rabaa laakiin rag ka hadlayo oo Rabbi rasuul rumeeyey buu doonaya. Bini aadamku indha run ay arkaan oo usha loo gilgilo oo kitaab ka amar qaada la yidhaahdo, oo sidii Jaabir ibni Cabdillaahi warkiisii, ina Allaha amaranaa an nadriba bihada man khaalafa hada buuri. Kitaab musxafuu kala bixiyey, seef buu la baxay, saasuu u dhigay. Ilaahay wuxuuna amray buu ihi kan inaan ku garaaco ninkii khilaafa kan, an nadriba bihada man khaalafa hada. Saasaa loo baahan yahay. Gaaladu taasay fahmeen dastuurkooda iyo diintood. Ninkii khilaafee maxaa ku dhacaya? Cruise missiles. Meeshuu aada asagaa yaqaan. Nidaamkoodii iyo diinkoodii bay dejinayaan, waa ku baabi'inayaan, awood bay isticmaalayaan, dhaqaalay isticmaalayaan, miidiya isticmaalayaan, wax walba oo aadama lagu duufsan karay isticmaalayaan. Hadday kugu kari waayaan, taangi bay ku marinayaan. Taangi hadduu shaqayn waayo, satellaydaa kaa shaqayn, dhulkaa kula goy, cruise missile baa kugu dhacaay. Badaha dhaxa intii laga soo rido Dhuusamareeb kugu helaya, meel ilaagay adoon garanayn. Way fahansan yihiin nidaamka kownka. Fahma, indhaha kala qaada, been yaan laydiin sheegin. Weligiin iska ilaaliya, diintiinna barta, dadna hee dadna ha ku aamin. Diintiinna barta, fahma adduunka waxa ka jira.